Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii An Ittabic Millata Ibraahiima Xaniifa. Sida magaca ka muuqataba, waxaan ka soo hadalnay Nebiyullahi Ibraahim dacwadiisii oo aasaas ku ahaa towxiidka khaaliska ah. Kadib waxaan ka hadalnay sida uu beriga uga noqday shirkiga. Xalaqaad kala duwan ayaan kasoo hadalnay. Xajka ayaan kasoo hadalnay iyo towxiidka sida uu uga dhex muuqdo. Waxaan kasoo hadalnay gowraca in Ilaahay subxaana watacaala keligiis loola keli yeelo gowracaas. Waxaan kaloo kasoo hadalnay shirkiga iyo dhibaatooyinkiisa iyo sida uu maaragtay qofka uu u fogeynayo Ilaahay subxaana watacaala uga fogeynayo. Xalaqadan ugu dambeyso waxaan uga hadli doonaa manaaficda uu leeyahay xajka oo uu leeyahay bini aadamka, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajib yeelay, Ilaahay subxaana watacaalana lagu xusayo oo fariido Ilaahay subxaana watacaala oo dad ku waajibiyey ay tahay. Xalaqadan waxaa igala qayb qaadan doona Doctor Xuseen Mahad Axmed, Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur, Injineer Qaasim Maxamed Barow. Soo dhowaada. Waxaa noo daha furi doona Injineer Qaasim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida yacni mataqaanaa noo sheegay ama ku cad, xajka inuu leeyahay manaafic fara badan. Manaaficdaas Ilaahay subxaana watacala kitaabkiisa wuxuu ku yiri: liyashhaduu, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fi ayaami macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha wacadcimu lbaa'isa alfaqiir. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa xajka manaaficda leeyahay iyo dadka muslimiinta xajkaas ka qeybgalaya inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu kale Ilaahay meel kale nagu yiri Suurat Lbaqara: laysa calaykum junaahun an tabtaguu fadla min rabbikum faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Marka aayadahaasi dhan waxay tusinayaan xajkaasi in Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay manaafic fara badan. Nuqdada ugu horeysa waxa weeye qofka bani aadamka ah ama qofka muslimka ah halkaas inuu ku muujinayo addoonnimadiisa oo Alla keliya addoon uu u yahay, oo halkaas ay ka muuqanayso towxiidka, kana beri noqonayo wixii shirki ah dhan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo meesha qofka ka helayo waxa weeye waa dambi dhaaf, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dambi dhaafo, oo maalintaasi xajulmabruur rasuulka ku tilmaamay inay tahay jazihiisa inay janno, oo maalintaas ka yowmahu ka yowma waladathu ummuhu uu kaga soo noqonayo haddii xajkii acmaasheeda la yimaado sida waafaqsan sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka kasoo faa'iidaysanaya waxaa ka mid tahay in qofkani noloshii hore uu ku jiray ka baxayo nolol ka duwan. Reerkiis buu noloonaa, caruurtiis buu la noolaa, qaraabadiisuu la noolaa, magaaladii dhan uu ka tagaya, ummad kale oo kala duwan oo ajnaas fara badan ah, anwaac ah buu mataqaana la kulmaya. Dadkaasi wax badan buu tajaarub ah kasoo faa'iidaysanaya. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah sabarka iyo dulqaadka. Qofka xajka markuu tago waxyaabo fara badan, waayo acmaal oo yani mataqaanaa dhib badan weeye, yani mataqana dad baa la kulmaysa anwaac ah oo noocyo fara badan, dhaqano fara badan, dabeecad fara badan leeyahay. Qofkii wuxuu kasoo baranaya sabarka iyo dulqaadka iyo inuu yani noloshiisa ay noqoto tajaarub fara badan. Waxyaaba waxaa ka mid ah in halkaas uu kasoo faa'iidaysa dadkaas isku imaanaya dhan, yani shucuur nafsi ah oo dareemo dad muslimiin oo intaas la eg oo intaas ajnaas ah, inuu yani dareemo yani qiimaha qofka iimaanka iyo diinta islaamka ay leedahay. Waxaa kaloo halkaa kasoo faa'idanaya wuxdada dadka muslimiinta. Dadkan maadaama kulligood towxiidkaasi uu walaaleeyey, yani walaal acmaasha la qabadanayo kulli ay isku mid tahay, qof kasta yani amalka midkan qabanayo uu qabanayo, waxa weeye waa dad oo hal ujeedo leh, Ilaah keliya caabudaya, cid kale ay la wadaajinaya aanaan jirin. Waxyaabaha kale xajka uu ka faa'iidaysta qofka waxay ka mid tahay in yani mataqaanaa yani waxyaabo fara badan oo cilmi iyo aqoon ah iyo waxyaabo fara badan uu kasoo faa'iidaysanayo, oo qofka bani aadamka marka waxa weeye xajkaasi qofka muslimka ah manaafic fara badan bay u leedahay, oo yani maaragtay meeshaas culimmada isku imaanaysa uu ka faa'iidaysanayo waxyaabo fara badan oo khayr ah. Yani tan ugu weyn ay tahay in halkaasi dambi dhaaf Oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dambi dhaafayo. Halkaasna yacni mataqaana sidii la rabay, haddii towxiidkiisa sax yahay, acmaashiisa sunnada waafaqsan tahay, in abaalmarintiisa ay janno tahay.
Yani sida injineerkuba uu tilmaamay, dareenkaas xajku uu xambaarsan yahay waxaa waaye xajku mu'tamar ama kulan caalami ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka muslimiinta u asteeyey in ay yani ku kulmaan si ay manaaficdaas laga sheekeeyey u wada gutaan. Manaaficda yani kulanka laga faa'iidayay waxaa ugu ka mid ah manfacada ah in dadku ay kulmaan iyagoo kulligood yani hal Ilaaha subxaanahu wa tacaala wada caabudaya, iyagoo ay la socdaan madaxdoodii, ay la socdaan quwaadoodii iyo umaradoodii, iyagoo yani ay la socdaan culimmadoodii. Halkaas ay isku dhaafsanayaan khibraad fara badan, halkaas ay ku kala qaadanayaan yani wixii tajaarib noloshooda ay ku hayeen, halkaas ay ku kala qaadanayaan yani wixii ay kala imaadeen oo suuq yani furan ah oo ay kala imaadeen mathalan oo tijaaro ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii sida uu injineerkuba u xusay, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay bini aadanka baahida ay u qabaan in ay yani kororsadaan noloshooda, in ay isbedeladaas yani wax ka arkaan. Yani sidaan wada garanayno, Maka waxay ahayd meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku abuurin yani dalag fara badan. Sidaa darteed Ilahay uu ku mana sheegtay: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kuli shayin risqan min ladunna walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala halkan inuu usoo yani iilinahayo ama usoo aruurinahayo wax walba oo yani thimaar ah oo adduunka ka baxo, oo yani inay dadka inay la imaadaan, sidaas ay markaas suuq furan oo yani dadkii ay ku kala faa'iidayaan ay noqdaan. Sidoo kale dhan kale culummadii islaamka oo dhan markii meeshaas kuu soo aruuraan oo ay yani kulligood hadafkooda yahay sidii diintan ay u horumarin lahaayeen, sidii ay yani mucdilaadka ama culeysyada nolosha ka imaanaya dhulalka kala fog, dadka aqaliyaadka ee dhulka yani adduunka kala fog ku nool, liannu Ilaahay nidahan markuu xajka dhiibay wuxuu Ilaahay nidahan u gaarsiiyey inay dadku ku imaadaan min kuli fajin camiiq. Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay-an وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Marka meel walba oo kelimada tawxiidka gaartay oo Ilaahay laga soo ajiibay, in dadka muminiinta iyadana manfaco walba oo dhulkaa kala fog jirtay ay kala laabtaan halkaas, oo ay yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo yani xubi iyo ikhaa iyo walaaltinimo iyo isjacayl yani iyo hadaf waaxida wada gudanayaan ay u laabtaan dhulkoodii. Hadafkaas yani yaa ka mid a waxyaabaha ay ka faa'iidayaan muslimiinta.
Dabcan sida ay walaalahay sheegeen, manaaficda xajku manaafic fardiyana way leedahay, manaafic jamaaciyana way leedahay, wuu leeyahay xajku, oo walaalahay baa taa ka soo hadlay. Laakiin jaanibka aan rabo inaan ku daro waa jaanib aada iyo aada muhim u ah, oo ah qofkan xaajiga ah ee caalamka meel uun ka mida ku nool, ee intuusan Beytullaahi alxaraam imaan ama mashaacirtan uusan soo gaarin ay ku ahayd umuurahani maqal. Waxaa weeye marka uu yimaado xajka, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah haddii qofkaasi yahay qof qalbigiisu nool yahay oo towxiidka khaaliska ahi qalbigiisu uu ku nool yahay oo baraa'adiisa shirkigu ay tahay mid nool, wuxuu la imaanhayaa way kala duwan tahay markii shay lagaaga sheekeeyo markaad adigu soo dhex istaagto. Waxaa weeye imaatinka Maka iyo waxaa weye mashaacirta ku hareereysan qofku markuu yimaado, waxyaalaha ay leedahay ee laga faa'iidahay waxaa ka mid ah xusuusta taariikhiga ah, taariikhda dheer ee fog ee ah miladan aan ka sheekeynayno, millatu Ibraahim calayhi assalaam. Sida taariikhdu ay xusayso, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa weeye Ismaaciil iyo Haajara ayuu meeshan keenay, oo waxaa weeye maarata yani sidii Ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegay: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu asalaata fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Oo la og yahay in Ilaahay amray inuu halkaa uga tago bahagooyada ah oo aan cid la degan lahayn oo aan nolol lahayn oo aan biyo lahayn, oo ay ka muuqato istislaamkii Nabiyullaahi Ibraahim dee uu ku caanbaxay. Haajarana ay tiri markuu ka tegahay, ma Ilaahay baa ku amray? Asna yiri haa, oo ay tiri muxuu ahaa, idan lan yudayicuna Allahu, Allana dayici maayo. Ay ka muuqato Istislaamkii iimaanka yacni haweeneydaasi ay maarata Nabiyullaahi Ibraahim ka dhaxashay. Waxaa weeye qofku markuu Maka yimaado, xusuustaasina waxay kugu noqonaysaa xusuus aad iyo aad cajaa'ib u leh. Waxaa kaloo xusuusta ka mida qofku ula noolaanhayo markii ay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil beytkan ay dhisahayeen ee ay kor yeelahayeen, ayagoo Ilaahay baryahaya subxaanahu wa tacaala, kana baryahaya in ay duriyadooda dambe Ilaahay uu ka soo saaro nabi maarata yani xaqa ku hogaamiya oo diinta bara, taasoo ah midii Ilaahay ka ajiibay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku soo saaray. Wuxuu kaloo qofku la noolaanhaya oo xusuusanhayaa Haajara markii Nabiyullaahi Ibraahim ka tegey meeshaa cadceedda kulul ay taalloon biyahana lahayn, inay isku dayday bal inay wax raadiso, oo ah sacyiga bayna Safa walmarwa, oo marba dhinaca u orod, hadba buur fuul, jeedaali, wax fiiri. Dabadeedna markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tifligii yarkaahay ka soo tagtay hoostiisa Ilaahay Zamzamkii uu ka burqiyey ayuu qofka xusuusanhayaa. Wuxuu kaloo xusuusanhayaa marka naxriga iyo gowraca la gaaro Nabiyullaahi Ibraahim imtixaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaanay ee halkii wiile keliya ahaa ee weliba markuu sacyiga gaaray ee inuu aabbihii la dhaqaaqo gaaray la yiri gowrac ee uu isdhiibay oo Ilaahay uu ka cabiray falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta aru'ya, oo qofkii markaa uu dareemahayo naxrigan markuu samaynhayo inuu yahay fidaagii Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furtay. Sidaasay marka taariikhdii ay qofkii nolol ugu samaynaysaa, towxiidkii iyo istislaamkii iyo inqiyaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkii dib ugu soo noolaanhaya. Haddii aan taariikhda ka dhow oo ka sokaysa fiirino, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim, waa meeshii uu ku dhashay, waa meeshii uu ku barbaaray, waa meeshii uu Ilaahay uu ka soo saaray, waa meeshii uu towxiidkan ka bilaabay, waa meeshuu dacwada sirigaa ku fuliyey, waa meeshuu inta buurta fuulay maarata yani uu kala jahray dacwadan oo towxiidka uu dhagaha maqashiiyey dadkii Quraysh uu maqashiiyey, waa meeshii dadkii soo rumeeyey lagu tacdiibiyey, waa meeshay ku sugnaadeen, waa meeshii markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hijroodaan uu amray, dabadeedna ay Madiine tageen oo ka mid ah amaakinta dadka xujayda ay ziyaarada u tagahayaan, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii iyo meeshii ay saxaabadu ku duugnaayeen iyo meeshii nabiga memberkiisa ahayd. Macnaha nolol yaab leh oo qofka towxiidkiisii noolaynaysa, mashaacirtaa la noolaashadeeda waxay ka mid tahay macnaha manaaficda ay dadku ka kororsanhayaan. Laakiin waxay ku xiran tahay keliya qofku markii uu la yimid qalbi nool oo waxaa weye towxiidka ku nool oo shirkiga ka nabad qaba, ayaa waxyaalahaasi waxay u noqonayaan waxyaalo la taaban karo oo qofka iimaankiisii kor u qaaday noqonaysaa. Waxyaalaha marka runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay weye liyashhaduu manaafica lahum, manfaca ugu weyn oo qof bini aadana wax u taraana waxaa weeye waa towxiidka. Taas marka markaan manfacaas eegno iyo kuwii walaalahay ka soo hadleen, waa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka uu noogu waajibiyey ee uu noogu sharciyeeyey. Laakiin sida aan maanta ognahay waxaa weeye yacni nimankan caduwal islaamka ah ee Yuhuud iyo Nasaara mudday halgan ugu jireen, dhib bayna u arkahayeen madharkan cajaa'ibka badan ee ummadda muslimada ahay sanadkiiba mar isugu imaanayso ee aadkiiyo aadka saamaynta u leh, sida shaydaankuba uga caroonhaya uga caroonhayeen. Waxay u howlgaleen inay xajkaa macnihii uu lahaa iyo towxiidkii khaalisnimada ahaa inay nuxurka ka siibaan, maadaamayan awood u lahayn inay gebi ahaantii tirtiraan, nuxurkii bay ka qaadeen. Ummaddii waxaa weye intimaa'aad kaley u sameeyeen, waxaa weye qowmiyaad baa loo sameeyey, waxaa weye magacyaal loo bixiyey, waxaa weeye xajkii caadi iska noqda qofku maarata yani siyaax. Xataa meelaha qaarkood qofkii xajka tagay sanawaadkan dambe waxaad arkaysaa maarata yani in lagu tilmaamayo siyaaxa diiniya in magacaa loo bixiyey xajkii dhammaaba oo nuxurkii laga qaado oo caado iska noqdayo. Dowrkii marka xajku uu gudanhayay oo ummadda kulankeedii iyo ummadda is-araggeedii iyo taladeedii iyo runtii bini aadanka madharku qiimi buu leeyahay. Mashaacirtaasi marka ummaddaas dhan oo talbiyada keligeed wadda, yacni isku midkaa waddaan dhihi lahaa, oo waxa isku dharka xiran oo isku meel istaagaysa oo Alle keliya subxaana wa tacaala baryaysa oo qibladii qof walba markuu dhulkiisa joogay u jeesan jiray laysugu yimid, macno waxay leedahay nolol ah oo aad iyo aad u weyn. Waxaasoo dhan inta la nuxur tiray yaa waxaa laga soo saaray wax muxuu ahaa aan qiimi badan lahayn oo iska caada ah oo yacni waxaa weeye aan wax qofka ay ka bedelayso laa markuu soo aaday.
Walaa markuu noqday in badanoo ka mid a ina waxba ka bedeleen. Saa daraaddeed waxaan leenahay wardadiihow, towxiidkani nolosha bini aadanka asaasiyaadkeeduu ka mid yahay, karaamadeeduu ka mid yahay, dadnimadooduu ka mid yahay. Towxiidka ha loo soo noqdo, ha la barto, shirkigana ha laga beri noqdo, xajkuna ha noqdo waxaa weeye sidaas uu u yahay madharka cajiibka leh, cajaa'ibtiisii ha ku soo noqdo meel ummadda midnimadeedii iyo dadnimadeedii karaamadeedii ay ka muuqato. Waad ogtihi nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac, yacni tawsiyaadkii iyo dardaaramadii ummadda muslimaddaa siiyey. Waad ogtihiin khulafaa uraashidiin meeshaa markay yimaadaan waxaa weeye waxay dardaaran iyo tawjiihaad bixin jireen. Waad ogtihiin maarata yani sidaasay ku socotay ilaa culummada islaamka ee waaweyn sida Imaam Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Taymiya iyo markay xajka yimaadaan dee ummaddu waa ka faa'iidaysan jirta, oo waxaa weeye waxyaalaha su'aalaadka iyo waxyaalaha muxuu ah dadka dantooda ah waxay ahayd meel is arag yaab leh oo de Ilaahay subxaanahu watacaala kownkan abuuray uu noo hayay ay waay. De wixii waxay u baahan yihiin marka in qiimihii ay lahaayeen lagu soo celiyo si ay faa'iidadii ay lahaayeen ay dadka ugu dhalaan. Waana midda aan yani hadda u xusayno oo aan leenahay waryayna noqonin keliya meeshii waa la tegaye, ha noqoto waxtarkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu talagalay inaan ka kasno.
Si manaaficdaas macnaha loo helo xajka bilowgiisi ilaa dhammaadkiisi, yani waa in mar kasta ay towxiidka ay ku xiran tahay ikhlaas ay leedahay.
Dhammaadkiisii, ha, ikhlaaskii, baraa'adii shirkiga kulli inay ku xiran tahay.
Dhanka kale haddaa ka egtid xajka, yani Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka warramayay Quraysh caadadan ay lahaan jireen ay ka dhexleen Nebi Aadam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo laakiin ay ku dheeheen shirkigii iyo yani asnaamtii ay keeneen, markii ay kula hadleen nebiga sal ly slam inay yidhahdeen innaga waxa u nasab sheeganaa Nebi Ibraahim, waana loo soo xajiya, waa dhulkii barakeysnaa joognaan. Ilahay wuxuu ka cabiray xaj aanan towxiid lahayn inuusan macno ku fadhinin. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhir. Yani xaj aanan macno towxiid xambaarsaneen oo la isku yimaado oo tafaakhur loo yimaado oo is yani jees jees amase isweyneyn ama macaani kaleeto oo alle ka fog loogu yimaada, madharkaas ma ahan madharka Ilahay doonaya. Madharka Ilahay doonaya wuxuu ahaa madhar towxiid ku dheehan yahay oo tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya si nolosha loogu jeedin lahaa, zaadna looga dhigan lahaa dhulkan barakeysan la imaanayo iyo taladaas iyo nebigaas yani Nebi Ibraahima hiigsashadaas la hiigsanayo.
Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, barnaamijkii aan soo wadnay oo aan magac darnay An ittabic millata Ibraahiima xaniifan, xalaqadaas ayaan ku soo gabagabayneynaa. Aan uga hadlaynay manaaficda uu leeyahay xajka dadka bini aadamka uu leeyahay, dadka muslimiinta uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaanshihiisa iyo addoonnimadiisa in lagu muujiyo oo maaragtay yani Ilaahay subxaana wa tacaala lala noolaado iyadoo meelo badan laga imaanayo. Halkaas ayaan ku soo gabagabayneynaa. Idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.